Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doorashada dalka Maraykanku waxa ay maraysaa goobtii ugu dambeysay ee ku dhawaaqida natiijada kama dambaysta oo ay ku baratamayaan musharaxiinta xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, Donald Trump iyo Kamala Harris. Maalin dheer oo dalka Maraykanka dadka ay u ahaayeen inay codadkooda dhiibtaan oo ay safafka taagnaayeen.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Ugu dambeyn, goobaha doorashada ayaa lasoo xiray saacado ka hor. Sidaas oo kalena waxaa goordhow iyana la bilaabay tirinta codadka kama dambaysta ee dadweynuhu ay dhiibteen. Ilaa iyo hadda waxaa socota ku dhawaaqida natiijooyinka gobolada, iyadoo sida loo kala horeeyana ay muujinayso in dhinacyadu ay aada isugu dhow yihiin. Donald Trump, madaxweyne hore oo xukunka soo qabtay, haddana mar kale u ordaya, doonayana inuu ka guuleysto Kamala Harris oo kana socda xisbiga Jamhuuriga, waxa uu haystaa ilaa hadda 230 cod oo ah ergada codadka gobolada la tiriyey, oo u dhiganta cod dadweyne oo dhan 58 milyan oo qof oo Maraykana oo bannaanka usoo istaagay in codkooda si kama dambaysa ay u dhiibtaan. Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenka wakhtigan ee Aqalka Cad ee Maraykanka ka shaqaynaysa, waxay haysataa ilaa hadda 192 cod codadka la tiriyey oo u dhiganta cod dadweyne oo dhan 53 milyan oo qofa. Tani waxay ka dhigan tahay tirada codadka guud inta ay ka haysato, iyadoo ay Kamala Harris aada ugu soo kacayso, lana filayo inay gaarto isla daqiiqadahan idinla hadlaya 210 cod in ka badan, taas oo muujinaysa in ay noqonayso tii ugu horreysay oo ay si dardar doorashada kusoo gasho. Farqiga u dhexeeya labada dhinac waa codad dhan ilaa 5 milyan oo codadka dadweynaha ilaa waqtigan aan idinla hadlayo, waxaana xaaladdu ay isbedelaysaa mar mar ka dambaysa, taas oo ka dhigan in doorashada Maraykanku ay marayso wowlagu reebtii, oo ah in natiijada kama dambaysta ay dhammaan dhinacyadu goordhow ku kala bixi doonaan. Sababtu waxay tahay waxaa lagu hordhawaaqay goboladii Jamhuuriga uu haystay ee xisbiga dhinaca Trump ahaa, waxaana ilaa hadda muuqata in xaaladdu ay joogto xilli madaxa ay dhinacyadu iskula jiraan. Gobolada 23 gobolada Maraykanka, 23 gobol ayuu Dimuqraadigu helay guddoomiyaasha gobolada, iyadoo dhinaca Jamhuuriguna uu helay 26 cod. Tani waxay ka dhigan tahay in xisbiga Trump uu ku guulaystay inuu qaato guddoomiyaasha ama governorka gobolada dalka Maraykanka inta ugu badan oo cod aqlabiyad leh, halkaa uu saddex cod kusoo hogaaminayo oo saddex gobol uu kaga guulaystay xisbiga Dimuqraadiga ee dhinaca Kamala Harris. Aqalka Kongresska ama House-kana 119 cod ayuu helay xisbiga Kamala Harris ee Dimuqraadiga, 167 kursina waxaa helay xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump. Waa guul kale oo Trump iyo xisbigiisu ay u dabaaldegayaan inay aqalka House-ka ama Kongresska Maraykanka ay la wareegaan. Aqalka Senate-ka oo isna ka mida kuwa kale ee ugu muhiimsan ee lagu baratamayo, xisbiga Dimuqraadigu waxa uu helay 40 kursi ee Kamala Harris, halka kan Jamhuuriga ee Trumpna uu qaatay 49 kursi, tan oo ka dhigan in sagaal cod uu ku hogaaminayo aqalkan Senate-ka. Tani waxay ka dhigan tahay in labadii aqal iyo guddoonkii gobolada oo dhan uu la wareegay xisbiga Jamhuuriga oo uu hadda hogaaminayo Donald Trump, oo uu horey usoo noqday madaxweyne una tartamaya mar kale xilka madaxtinimo ee dalka Maraykanka. Trump waxa uu doonayaa inuu mar kale taariikh dhigo oo uu la tartamo haweeney noqdana madaxweynaha Maraykanka. 200 iyo kolko 30 iyo dheeraad cod ayuu ilaa iyo hadda hayaa oo ku hogaaminaya. Toddobada gobol ee kuwa kala baxa ayaan weli codadkooda si rasmi natiijadooda lagu dhawaaqin, waxaana haddii sida la og yahay ama la saadaalinayo ay waxu ku dhammaadaan ay ka dhigan tahay inuu Trump haysto codadka ugu horeeya ama guusha uu heli karo. Pennsylvania waxa ayaa ah goobta kala baxa, waxaana la saadaalinaya ilaa hadda, sida ay AP ku waramayso, in codadka ugu badan uu ka helayo dhinaca Donald Trump. Sidoo kale North Carolina ayaa la filayaa in gebi ahaanba iyana codadkeeda uu helo Trump, iyadoo hadda ilaa iyo waqtigan inta lagu dhawaaqay 89% xogaha kala duwan ama warbixinaha ka yimid ay sheegayaan in uu leeyahay Donald Trump oo isagu halkaa uu qaadanayo. Waxaa kale oo ka mid a goobaha la eegi doono Georgia, oo la aaminsan yahay in Trump uu isna heli doono codadka ugu badan. Nevada ilaa hadda iyada ma cadda cidda qaadan doonta, ama xogaha 37% oo la tiriyeyna Trump ayaa ku horeeya. Wisconsin iyana sidaasi la mid a ayaa weli codadkeedu ay u yihiin kuwa lagu muransan yahay, waxaana ilaa iyo hadda toddobadan gobol ay yihiin kuwa kala baxa oo dhammaan dhinacyada oo dhan ay qolo kastaaba sheeganayso inay leedahay natiijada kama dambaysta. Laakiin midda la hubo waa in Trump uu 230 dheeraad haysto, halka ay Kamala Harrisna 205 marka laga hadlayo ergada codadka ay haysato, taas.
Oo macnaheedu yahay 56 milyan oo qof inay Kamala Harris ku hogaaminayso natiijada dadweynaha, halka Trumpna uu 60 milyan taabtay. Waxaana isku darka guud ay ka dhigan tahay in dadkii hore loo qiyaasayay inay doorashada usoo baxayaan 160-ka milyan ee ruuxba inay soo wada baxeen, maadaama hadda marka la isku daro 60 iyo 56 ay ka dhigan tahay 106 milyan, oo ay harsan tahay oo keliya 44 milyan oo cod dadweyne ah. Sidoo kale 235, aan idhaahdee 435 ayaa ah codadka electoral vote-ka ilaa hadda sida tooska loo ogyahay ee kala cayiman, oo 205 ay Kamala Harris haysato iyo xisbigeeda Dimuqraadiga, iyo 230 oo uu haysto xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump uu matalayo. Doorashada Maraykanku waxaa horey loo filayay inay qaadan karto maalmo dheeraada, laakiin ilaa hadda sida muuqata natiijada ayaaba xilli hore soo baxaysa. Gobolada toddobada ah oo kuwa ugu badan ee dhinacyadu ay isku hardin doonaan weli natiijadooda si cad looguma dhawaaqin. Gobolka Wisconsin oo 74% la tiriyey ama warbixinaha ka yimid waxa ay sheegeen Donald Trump uu 51.3% uu ku horeeyo codadka la dhiibtay, laakiin Harris ayana dab yar ma shidayso oo 47.3 ayay haysataa oo ay soo maraysaa. Dhinaca Michigan iyada 42% ayaa la tiriyey ilaa hadda oo warbixinuhu ay ka yimaadeen. Donald Trump ayaana haystaa 51.6% codadka guud ee la tiriyey, taas oo ka dhigan in haddii uu ku guulaysto oo uu si rasmiya 40 iyo 58-da warbixinood ama report ee dhiman ee laga sugayo gobolkaas haddii uu qaato, in uu natiijadiisa wax badan ay ka bedeli karto. Pennsylvania 82% iyana codadkeeda waa la tiriyey. Donald Trump ayaana ku hogaaminaya 51.4%, taas oo ka dhigan inuu 3 milyan oo qof ka helay, halka Kamala Harrisna ay haysato 47.6% oo ka dhigan 3 milyan oo qof dad ku dhow ilaa iyo hadda. Dhinaca Georgia oo ah gobol isna muhiim ah, 50.8% ayuu ku hogaaminayaa Donald Trump. 93%na waa la tiriyey, laakiin natiijada si rasmi ah weli looguma darin xisaabta kore ee ah 230-ka iyo 205-ta ay kala haystaan Donald Trump iyo Kamala Harris. Arizona 51% waa la tiriyey, waxaana dhiman 49%. Donald Trump ayaa ku hogaaminaya 49.8%, halka afar oo keliya uu ku horeeyo, yacni afar zero point ayuu ku horeeya, iyadoo ay Kamala Harrisna haysato 49.4%. Waxaana la tiriyey 50, taas oo haddii dhinacii uu dhaco laftirkeeda wax badan oo guula ay ka tari karto. Gobolada aan weli iyaalankaasi rasmiga loogu dhawo waxaa ka mid ah Alaska oo iyana aan natiijadeeda weli wax xoga oo badan aan laga soo bixin. Doorashada Maraykanka ayaa ugu dambeyntii waxa ay maraysaa marxaladii ugu dambeysay. Maalmo dheer iyo sanado ay dhinacyadu soo loolameen, kama dambaysta ayaa hadda loo madlan yahay. Gobolka Pennsylvania oo ah meel muhiima oo dhammaan labada dhinacba ay isku hardinayaan, waqtigooda ugu badanna ay ku bixiyeen maalmihii lasoo dhaafay, ilaa iyo hadda 82% codadka la tiriyey Donald Trump ayaa ku horeeya 51.4%, taas oo ka dhigan in haddii si rasmiya natiijada inta hartay ee 18-ka loogu dhawaaqo inuu gobolkan qaatay Donald Trump, tan oo natiijada wax badan ka bedeli karta, dhinaca Trumpna oo caleema saari karta inuu noqdo madaxweynaha Maraykanka. Sidoo kale gobolka Michigan 43%da la tiriyey oo uu ku horeeyo 52%, haddii uu si rasmiya loogu dhawaaqa iyana inuu sii hogaamiyo natiijada, waxay ka dhigan tahay inuu haysto kama dambaysta natiijada doorasho ee madaxtinimada Maraykanka. Xisbiga Dimuqraadiga haddii doorashadan uu Jamhuurigu kaga adkaado, waxay uga dhigan tahay in haweeneydii labaad oo ay sharaxaan ay guuldaraysatay oo sidaas ay saaxadda kaga baxayaan in haween dambe Maraykanku madaxtinimadeeda ay isku soo sharaxaan, maadaama Hillary Clinton oo ahayd afo hore oo madaxweyne, gabar cadaan ah, afka ciidda Donald Trump uu u daray. Haddii uu mar kale ku guulaysto haweeneyda lagu muransan yahay Kamala Harris, waxa ay ka dhigan tahay Maraykanku inay iska diideen in haweeney ay hogaamiso, xilli dhinaca kalena ay dunida Maraykanku u horeeya reer galbeedku ay sheegayaan dimuqraadiyadoodu inay tahay haweenku inay xukunka hogaamiyaan. Tan waxay ka dhigan tahay in saxmadii iyo qaylo badan iyo buuq siyaasadeed oo lasoo waday muddooyinkii lasoo dhaafay oo gudaha Maraykankana aada looga tarmiyey inay Harris madaxweyne noqonayso, haddii goboladan uu ku guulaysto Trump, waxay ka dhigan tahay In dadka Maraykanka codka guduhu uu si rasmiya u go'aamiyey in Donald Trump uu noqdo madaxweynaha Maraykanka. Arrimaha kale ee sida yaab kale isku bedela waxaa ka mid ah khudbadihii saacadihii ugu dambeeyey. Labada dhinacba khudbadahooda wax badan ayay ka bedeleen markii sanduuqa laag istaagay, waxaana uu Trump oo hore ugu ololeynayay inuu raafi doono qaxootiga uu sheegay in dadka gudaha ku jira wixii maxkamad celiso oo keliya uu isagu go'aankeeda qaadan doono, laakiin uusan go'aano raaf ah uu samayn doonin sida uu bilowgii ku ololeeyay. Dadka Maraykanka taariikhda ayay dhigayaan, cidda ay u kala codeeyaanna saacadaha soo socda ayaa si rasmiya loo kala ogaanaya. Warbixinaheena dambe ayaanu ku eegi doonaa hadba marxaladda ugu dambeysa ee doorashadana.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.